Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dil dhowaan ka dhacay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kaasoo ahaa dil ay ciidamada bilayska ee gobolka Saraar u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wasiirka cusub ee biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ku sugan magaalada Caynabo, ayaa si wada jir ah u sheegay in dhacdadii dilkaasi ay xukuumaddu intii ugu badnayd soo afmeertay, islamarkaana inta hadhay ay rajaynayaan in si dhaqso ah loo soo gebagabeeyo. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay in gobolka Saraar ay u yimaadeen arrimo la xidhiidha xaaladan iyo xalka gaadhista dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba, oo ay ku tilmaantay inuu ahaa mid u dhacay si kadis ah. Waxa aanay sheegtay wasiir Hinda in xaaladda nabadgelyo ee gobolku ay tahay mid xasiloon, islamarkaana aanay ka jirin wax dhibaato ah, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka shaqogelinta ayaa intaasi ku dartay in xalka gaadhista hawshaasi ay dhammaad ku dhowdahay, inta hadhayna ay gacanta ku hayaan ergadii loo xil saaray, baadhitaankeeduna uu weli socdo.
Gobolka waxaanu u nimi shaqaaqo ka dhacday, dil aan qorshaysnayn oo si qadar rabiya u dhacay. Xaalad amni awgeed ayaan ku imi. Waxaan u sheegayaa bulsho weynteyda iyo qaranka Somalilandba inay Caynabi tahay nabad, wax dhibaatooho ka jira haba yaraatee aanay jirin.
Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhankiisa sheegay in arrinkaasi ay rajaynayaan in xal laga gaadho, hawsheeduna ay soo dhammaatay. Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa ay si wada jira tacsi ugu direen ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed, iyaga oo sida oo kalena u mahad celiyey madax dhaqameedka hawshaasi ku jira.
Ehliyadii, qaraabadii iyo guud ahaanba inteennii goobjoogga ahayd, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaa hadda si wanaagsan bay inoogu socotaa, inooguna muxuu ahaa inooguna qabsootay intii hore. Inta dambena hawsheedii waa lagu jiraa sidaa intii sheegtay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.